Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynan waxaa ka mid ah Cabdilfataax Al Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiikar ku ridaya Abiy Axmed iyo dhowlatuskii ugu weynaa ay samayn doonaan Soomaaliya iyo Masar. Dowladda Itoobiya oo xiisad xooggan ay kala dhexayso Soomaaliya iyo Masar oo qaaday tallaabo kaga sii dari karta xiisadan, iyadoo Itoobiya ay soo bandhigtay gantaalada balastikada ee M20. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal qaadka teleefoonka la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga, isagoo kala hadlay arrimo ku aadan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si la yaable u difaacay reer Koonfur Galbeed kadib tallaabadii ay qaadeen. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo shaaciyey caqabad weyn oo dalka soo wajahday. Warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaraha ka dhashay dagaalbeeleed dib kaga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyo xaggee ayay ku dambeeyaan lacagihii maleeshiyaadka Shabaab ay ka qaadan jireen garoonka iyo dekadda Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorgaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa go-aan ku gaaray in si wadajir ah ay u sameeyaan dhowlatus military xilli xiisad xoogan ay kala dhexayso Etoobiya. Dhowlatuskan ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dhulka, kuwa cirka iyo kuwa badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ilo dhanka ammaanka oo ku dhow Masar. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray heshiis dhanka difaaca, iyadoo uu bilowday qorshe ay ciidamada Masar kaga qayb noqonayaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Xogta dhowlatuskan wadajirka ayaa soo baxaysa maalmo uun kadib markii Qaahira ay sheegtay inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay qoraal ay kaga hortimid waxay ugu yeertay siyaasadda halka dhinac ee Etoobiya ee ku aadan biyo xireenka Jeeda. Qaahira ayaa diiday inay Etoobiya kusii socoto dhammaystirka dhismaha biyo xireenka iyo buuxinta kaydkeeda, iyadoo la tashi aan laga gelin Masar. Si kastaba, dhowlatuskan ayaa u muuqda mid muujin kara inuu sii kordhin kara xiisada u dhexaysa labada dal ee Jaamacadda Carabta iyo Etoobiya, sida ay saraakiisha ammaanka u sheegeen The National. Etoobiya dhankeeda markaanu eegno, iyana waxay qaaday tallaabo kale oo kaga sii dari karta xiisadda, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal ay isku rogto xiisadda ka dhalatay heshiiska ay wadagaleen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee haatan isku rogtay Masar iyo Soomaaliya oo dhinaca iyo Etoobiya oo dhanka kale ah. Maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda qaaday dhabihii dagaalka, waxaanuu soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastikada ee M20. Waxay tani muujinaysaa in Etoobiya ay markana u diyaargarowday dagaal toosa. Wararka ayaa sheegaya in gantaaladan oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyo ciidamo la geyn doono magaalooyin u dhow axaadka Soomaaliya, gaar ahaan DDS. Sidoo kale, Etoobiya waxay 24kii saacii lasoo dhaafay samaysay dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay kaga jawaabayso tallaabooyinka ay qaadaan Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan wada gaaray heshiis difaac, sidoo kalena ku ballamay in Masar ciidamo ay usoo dirto gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa sii hurin doonta xiisada haatan ka taagan gobolka oo ku dhow in la isfarasaaro, maadaama dhinacyadu uu mid kasta sameynayo dhaqdhaqaaq iyo abaabul ciidan. Dhinaciisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wadahadal qadka teleefoonka la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Josep Borrell, isagoo kala hadlay arrimo ku aadan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne ayaa kaga mahad celiyey Midowga Yurub taageerada joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Shabaab, iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixinayaan ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal xasaasiya soo saaray ayaa ka hadlay dooda culus ee ka dhalatay taageerada uu maamulka Koonfur Galbeed u muujiyey ciidamada Etoobiya ee hadda jooga Soomaaliya. Warsame ayaa shaaca ka qaaday in Koonfur Galbeed aysan heshiis badda lagu bixiyey aysan la gelin Etoobiya, islamarkaana aanu jirin sabab loo beegsado maamulkaasi.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in laga haboon yahay in arrinta la qabiileeyo, islamarkaana dana gaara oo siyaasadeed looga faa'iidaysto xiisada taagan. Siyaasigan oo sii hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in difaaca dalka iyo danaha qaranka ay mas-uul ka tahay dowlad Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay inay tahay cidda iskale go'aanka ay ku joogayaan ama ay ku baxayaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Docda kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa shaaciyey caqabad weyn oo dalka soo wajahday. Ra-iisul Wasaare xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in barakaca dabadheeraaday uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka soo wajahaya tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ay sababaan arrimo dabiiciya iyo kuwa bini aadan. Isagoo tixraacaya saameynta isdabajoogga ah ee abaaraha, fatahaadaha, xagjirnimada rabshadaha wata iyo colaadaha, ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse xusay in arrimahan ay sabab u yihiin barakaca dadka, taasoo keentay in dowladda ay mudnaan siiso sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in qorshaha uu yahay mid loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada uu quseeyo lagala soo tashaday, waxaanuu kaga mahadceliyey hay-adaha horumarinta iyo daneeyaasha kale ee taageerada joogtada ah ku bixiyey sidii loo hirgelin lahaa qorshahani. Qorshaha qaran ee xalka waara ee dhibaatooyinka barakacayaasha Soomaaliya ayaa xoojinaya dadaalka ay dowladdu ku doonayso inay wax kaga qabato dhibaatooyinka sii kordhaya ee barakaca gudaha Soomaaliya, iyadoo barnaamijka xal waara ee dib u dejin dhammaystiran uu saameynayo 1 milyan oo barakacyaala. Dhanka kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed dib kaga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa si gaara kaga dhacay deegaanka Baliseyoone oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado, waxaana dagaalka uu socday saacado badan, iyadoo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu yaraan 10 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay ayaa ku geeriyooday dagaalkan, halkay ku dhaawacmeen 20 kale, sida noo xaqiijiyaan ila dadka deegaanka. Wararku waxay intaas ku darayaan in beelaha dagaalamaya ay isku haystaan dhul bannaan oo ku yaala halkaas, waxaanay arrinta isku rogtay dagaal dhiig badan oo ku daatay. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana weli dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda laga dareemaya goobahii lagu dagaalamay oo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Sidoo kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax warar ka soo baxay Galmudug oo ku aadan dagaalkaas lagu habtay ee ka dhacay deegaankeeda. Ugu dambeenna, xaggee ayay ku dambeeyaan lacagihii maleeshiyaadka Shabaab ay ka qaadi jireen garoonka iyo dekada Muqdisho? Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka warbixiyey arrimo ku aadan dagaalka dhaqaale ee lagu qaaday maleeshiyaadka Shabaab. Al Cadaala waxa uu shaaca ka qaaday in la cuuryaamiyey dhaqaalihii maleeshiyada, islamarkaana la joojiyey inta badan lacagihii baadda ahaa oo ay ka qaadi jireen shacabka. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay jarto lacagihii maleeshiyaadka Shabaab ay ka heli jireen garoonka iyo dekada Muqdisho, taasoo uu tilmaamay inay xoog kaga qaadan jireen ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Al Cadaala sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda si looga hortago dhibaatada maleeshiyaadka Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horay dagaal dhowr jiha ah waxay ugu qaaday Shabaab, waxaana ugu muhiimsanaa dagaalada midka tooska ah oo lagu xoreeyey dhul ballaaran iyo midka dhaqaalaha. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.